Xalay waxay ku beegnayd curashada 64 sano guuradii ka soo wareegtay markii gobollada Somaliland ee xorriyadda ay ka qaateen isticmaarkii gumaystihii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Waxaana deegaano badan xalay tole lagu qabtay xaflado loogu dabaaldegayey sanad guurada 64aad ee ka soo wareegtay helidda maalinta xorriyadda. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa dhankeyga xalay tole waxaa ka dhacday xaflad kooban oo lagu muujinayey muhiimadda maalinta xorriyadda 26-ka Juun. Markii xafladdaasi ay soo idlaatay ayaa telefishinka MMTV waxa uu dareenkowga maalinta xorriyadda wax ka weydiiyey mas'uuliyiintii kala duwanaa iyo sidoo kale dadweynihii ka soo qayb galay xafladdaasi. Maalintani maxay uga dhigan tahay ummadda reer Somaliland?
Marka hore waad mahadsantihiin MMTV, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maalintani horta Soomaali shan Soomaaliyeed bay ahayd. Waxaa gumaysanayay koonfur Talyaani, Itoobiyana, kilarka Itoobiyana waxaa Etoobiya gumaysanaysay, meel Jabuutina waxaa gumaysanayay Faransiis, Somaliland Ingiriis baa gumaysanayey. Waxaa Somaliland maanta farxad weyn ba u tahay dadka reer Soomaaliyeed, farxad bay u tahay. Waa maalintii dadkii shanta Soomaaliyeed meeshii ugu horraysay ee calan laga taago ee Ingiriis ka kaco ee gumaysigii shanta Soomaaliyeed kala gaarka ahaa ee haystay meeshii keliya ahayd oo uu ka kacay ee ka halgantay bay ahayd Somaliland. Waa sharaf weyn bay u tahay, waxay u tahay muxuu ahaa ciid bay u tahay. Waa in la xusaa, waa in aad iyo aad iyo aad aad loo xusa way ay u tahay Somaliland. Waa waxaana nahay haddaynu nahay beelaha Soomaaliya dadka ugu horreeyay Ingiriiska kee caalamka qaatay baan nahay. Waxa inaga maqnaa ee keliya ee maanta ilaa iminkaan doonaynaa waxa weeyaan aqoonsi weeye. Aqoonsigaana waa uu dhow yahay, insha Allah waa la heli. Waayo dee waxaan nahayn dadku iskuma jiro oo la iskuma jiro. Soomaali jacayl unbaa koonfur ina geystay. Inaan shanta Soomaaliyeed xorayno baan doonayna, afarta kalena xorayno. Way noqon weyday oo arrintaasi aad iyo aad ayay u noqon weyday oo koonfur iyaa muxuu ahaa ina liqday. Dabeedna waynu ka soo noqon innagaa imika calanka samaysanay, aqoonsi waa la helayaa.
Waad mahadsan tahay weriye Cimraan iyo dhammaan warbaahinta gobolka Awdal. Caawa waa habeen weyn, waa habeen la xusayo 26-ka Juun, 64 sano oo ka soo wareegtay maalintii aynu ka qaadanay xornimada gumaystihii Ingiriiska. Mar walba waxaan u mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo inaga dhigay dad muslimiina oo iska xoreeya gumaystaha Ingiriiska. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa dadkii u soo halgamay xornimada oo dhammaanteen qaarkood awowyaasheen noqonayaan, qaarkoodna aabbayaasheen noqonayaan. Ilaahay ha u naxariisto. Nabaddaa wanaagsan iyo dalkaa wanaagsan iyo xornimadaasi iyaga ayaa keenay. Haddaanay iyagu jirin maanta waxaynu noqon lahaydun dad maxaan ku weli uu fadhiyo gumaystuhu dhulkooda. Ilaahay baa mahadle, waanu mahadnaqaynaa.
Waxa weeyaan habeen aan dhagaha aad ugu qaadanay ee maskaxda wixii xaaladda ay dalku soo maray iyo siduu markii hore ahaa. Allah ya raxman raaximiin, dadkii waalidadiina dhalay ayaa si fiican uga halgamay oo ka gubtay gumaystaha dhulkooga ku gumaysanaya. Way ka dhiidhiyeen, wayna iska dhiciyeen, wayna iska kaxeeyeen. Xornimay heleen, xornimay qaateen. Weli aalaan annaguna waan ku dhalanay, waan kusii dhalay, kuwayagii baa kusii dhalay, waana ku jirnaa tii inaan sii xoojinana waan jecelahay. Halkan waxa weeyaan raggii lagu yidhi baana dhalay annaga, raggii yidhi halkan Ingiriisku ama gaalku kuma dhali karo, kuma dhalan karo, kuma dhiman karo. Dee dhiibtayna jawaabtoodii kagana dhabeeyey kuna dhiiri galay.
70 jir maanta aan ku imiday halkaasi, 25 jirna aan ku ciyaari jiray baasha imika la ciyaarayo. Maanta waxa weeye horta mahad Ilaahay, Ilaaha halkaana gaadhsiiyey. Waxaan leenahay calanka iyagu ha koro, ha koro, ha koro, siduu xorta u ahaa aad ha u xoroobo.
Maanta oo kale waa maalin aan is odhan karno maalmaha kale way nooga duwan tahay, habeenada kale way nooga duwan tahay. Ilaa iminka dhalinyartu way taagan tahay, way ciyaaraysaa, ma hooyanayaan. Waxaan jacayl ay u qabaan calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga kaasaa dhalinyarta na wada matala. Kani waa kaayagii ku aan kanahayna maba garananaba, walaa Soomaaliya naqaanaa, walaa Soomaali kala naqaanaa, Somalilandnimadaan ku dhimanaynaa.
Waxa weeyaan maalin aan la qiyaasi karahayn, farxad badan bay lahayd. Waa maalin gumaysi laga baxay, waa maalin calan xora Somaliland laga taagay, waa maalin ay awoowayaasheenii u halgamay calankan, iyagoo aad inaguma qiiraysninba, laakiin iyagoo aad u qiiraysan bay calankan markii la taagayay qaarkood daadanayeen farxad darteed, qaarkoodna ay laga yaababa inay maxaan ku dhahdaa xuskuba ka tegey markii calankan maxaan ku dhahdaa laga taagay ugu horreysay. Marka maalin aad iyo aad u qiimo badan weeyaan 26-ka Juun, waa maalintiinu xorriyadda qaadanay.
Waan bogaadinayaa dhammaan dadka reer Somaliland ee caawa calankan sare taagan amba xusaya xornimadii maxaliyadda Ingiriiska aanu ka qaadanay.
Sanadii ugu dambeeyna ictiraafka aad loo hadlayay, rajaynta lag baad qabtaan sanadkan?
Wallaahi waxaan rajaynayaa wiilka dambe lagu dhawaaqi doono, sida aad arkaysa meel walba lagu qorayo, amba rajada imika dee inoo muuqataa, isha muuqataa, maxaa la odhan jiray, waa aqoonsigii Somaliland si dhab oo caawa u muuqdaa. Waxaan rajaynaya in wiigaga soo socda lagu dhawaaqi doono oo aan fogeyn, insha Allah.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Borama.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.